بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه، فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 175aad oo Suuratul Acraaf ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay cahdigii caamka ahay oo cahdigii caalamudarka la yidhaahdo oo Nebiyullaahi Aadam iyo owlaadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qabtay ilaa qiyaamadu ay ka qunto. Marka cahdigaas ayaanu maaragtay sida uu ahaa ayaanu soo marnay. Marka cahdigaas iyo ulajeedada markaasi loogu qabtay bani aadamkana Ilaahay waa noo soo sheegay. Marka Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wakadaalika, sidaasoo kaleentoodow dhah Ilaahay, saan ballankaas u soo caddaynay si dadku ay u tadabburaan ow dhah Ilaahay, nufasilul aayaati, aayadaha waanu caddaynaynaa, waanu kala saaraynaa say dadku u fikiraan iyo walacallahum inay yarjicuuna ay ka laabtaan kufrigooda ee macaasidooda. Halkan sidaan maaragtay shalayba hore casharkeenna aakhirkiisa ugu sheegnay, waxaanu ku qaadan doonaa qiso cusub ayaanu ku qaadanaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: watlu akhri, sayidka Maxamedka ahow, watlu akhri calayhim korkooda wdha Ilaahay. Damiirkan waxaa loo celinaya yahuud ayaa loo celinayaa, ummaddan kaleentoodna waxa weeye ayagana cibray u yihiin. Naba aladii kii khabarkiisii ou dhahay Alla aataynaahu aanu siinay aayaatinaa, aayaadkaana aanu siinay, oo fansalakha dabeedna ka siibtay minhaa aayaadka, fa atbacahu shaydaanu dabeedna shaydaankii ou raacow dhah Ilaahay, fa kaana dabeedna ahaaday min alghaawiina kuwa baadiyooba mid ka mid ahaaday. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadlu akhriyow dhah Ilaahay, wadlu yaa Muxamedu weeye, calayhim yahuud korkooda ku akhri oo dushooda ku akhri, naba aladii kii khabarkiisii aataynaahu aanu siinay aayaatinaa, aayaadkayna aanu siinay, fansalakha dabeedna ka siibtay minhaa aayaadkaasoo ka xuub siibtay, kharaja bikufrihi gaalnimadiisa ayuu ugaga baxay, kamaa takhruju alxayatu min jildihaa sida abeesadu haraggeeda ay ugaga siibato. Marka ninkan hadda sifaadkan iskale oo Ilaahay sheegi doono waxa weeye nin la dhihi jiray, sida ay ahlu siiradu ay sheegeen, waa nin la dhihi jira Balcam ibnu Baacuura. Culummada reer Banu Israa'iil ayuu ka mid ahay. Waxaana laga su'aashay oo markaasi khasaaradan iyo maaragtay diinta Ilaahay ka siiba ay ku dhacday markii ay weydiisteen qolooyin markaasi camaaliqo ah inuu habaaro Nabi Muuse, isla markaasna hadiyadna ay u keeneen. Arrintaas markay dhacday, waana bayaani doonaahe, ayuu Nabi Muuse habaaray. Habaarkii ayaa isaga ku soo gadoomay, lisaankiisa ayaa soo dhacay oo carabkiisa ku soo dhacay. Markaas ayaa halkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka ugaga siibay waxyaabaha uu galay daraaddeeda.
Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, watlu akhri calayhim korkooda, waxay ku cadfan tahay was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri. Marka waa qisa cadfu qisatin calaa qisatin weeye meelihi aan soo dhihi jirnay. Watlu akhriyow dha Ilaahay calayhim korkooda naba aladii kii khabarkiisii aataynaahu aanu siinay aayaatina aayaadkayna aanu siinay. Aayaadkan haddaba maxay ahaayeen? Waxaa la leeyahay culuumtii kutubtii hore oo qadiimka aheeday culuumteedii wayaa layidhi, iyo garashada ismul acdamka Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Marka ismul acdamkaas oo asmaada Ilaahay ka mid ah ayuu Allah ku baryi jiray sidii uu doono. Markaasaa wax allaale wixii Ilaahay uu weydiisay hortiisa soo fadhiisan jireen. Ninkaa waxaa la sheegay carshiga inuu arki jiray isagoo meeshiisa fadhiya, majliskiisa waxaa fadhi jira oo wax ka bara jiray oo xer u ahay 12,000 oo culummo ah oo markaasi waxaa weeye mutacalimiin ah oo markaasi isaga wax ka qori jiray. Isagoo sidaas ahay ayaa markii diinta uu ku camal fali waayey oo waxa weeye sidii wixii Ilaahay uu ku karaameeyey si xun u sarfiyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta uu ka siibay. Haddii marka wax yaroo aan maaragtay ku sii darno sida markaasi kutubta waaweyn ay dhigaayaan oo siirada sida Albidaaya Wanihaaya oo Ibnu Kathiir uu leeyahay iyo kutubta badan. Ninkan waxa weeye Cabdullaahi ibnu Cabbaas, saxaabada saxaabiga jaliilka iyo rag kaleentood waxay sheegeen arrintaanu siday u dhacday. Nabiyullaahi Muusa calayhi wa calaa nabiyina afdalu salaati wasalaam, markii aanu waxaanu ku soo marnay suuratulmaa'ida, markii uu damcay ama uu u qasday nimankii jabbaariinta ahay oo joogay magaalada Ariixo oo dhulkaas Falastiin ku taalla dagaalkeeda, ragna uu ku jiheeyey, raggina ay xumaadeen, oo markaasi uu tegay arladii Kancaaniyiinta, niman la yidhaha Kancaaniyiin oo markaasi waxaa weeye baqiyatu min baqaayaa caaday culummadu yidhaahdaan ayay ahaayeen, oo dhulkaas Shaam jooga ayuu tegey. Markaas asagoo halkaas jooga ayaa waxaa u yimiday ninka la yidhaahda Balcam binu Baacuura oo caalin meeshaas jooga ahay. Ninkaanuna wuxuu yaqiinay ismul acdamka ayuu yaqiinay. Marka dadkii markaasi halkaas joogay ayaa u yimaadeen Balcam, markaasay waxay yidhaahdeen ninka Muuse la yidhaahdo waa nin adayg badan oo qallafsan oo bir ah, ciidan fara badanna waa wataa, waxau dhulkaynaan u yimidna wuxuu doonayaa arladayna inuu naga saaro oo annagana uuna dilo, dhulkana uu dejiyo nimanka la yidhaha reer Banu Israa'iil oo qabiilkiisa uu dejiyo. Adiguna waxaa tahay nin mustajaabu dacwo ayaa too ducada laga aqbalo. Baxay yidhaahdeen ee ka hortag Ilaahayna bari in ninkaas Ilaahay naga celisho. Hadda markaa isagu nin caalim ayuu ahay oo xaaladdan waa la socdaa. Markaasuu wuxuu dhahay weylakum nabiyullaahi wa macahu almalaa'ika waalmu'minuuna u dhahay, war hoog ha idinku dhacee, waa nebi Ilaahay, malaa'igaa la socota, mu'miniin ayaa la socota, waxaase fiicnaa lahayd inuu arrintaas ku adkaysto. Seen u habaaraya how dhahay, Ilaahay xaggiisa waxaan ka ogaha waxaadan idinku ogsoonayn oo dad caamaha tiin adinku. Haddaan arrintaas sameeyana oon habaaro nabi Muuse habaaro, adduunyadayda iyo aakhiradayda ayaa tegaya u dhahay. Maxaa yeele nabi Ilaahay oo xaq ku socda habaarkiisu baadil weeye. Saas daraaddeed waxaa la ogaanayaa qisadan cilmi badan baa laga ogaa karaa. Qofkii waxa weeye markaasi asagoo Ilaahay karaameeyey karaamadiisa u sarfiya meeshii markaasi loogu ku habbooneed meelaan ahayn, in Ilaahay karaamada uu ka qaadaayo, in Ilaahay dullaynaayo subxaanahu wa tacaala. Midda kaleentood habaarka waxa weeye dadaan mutaysan haddaad habaarto ood gardarro aad ku habaarto, waxaa imaanaysa in Ilaahay habaarka adigana kugu soo celiyo oo markaasi waxa aad sheegaysa adiga ay kugu dhacaan. Markau saas dhahay way ka laabteen, wayse ku ilxaaxeenoo aad iyo aad ayagugaga dalbeen, ilaan ayagu dantooda kaliyahay fiiraayaan mooyaane waxay og yihiinna ma jirto. Waxa dantiisu ay tahay ninkan sheekhaana ma garanayaan. Markaasuu wuxuu dhahay markay ku ilxaaxiyeen ay ku ilxaaxiyeen ay ku celcelsheen, wuxuu dhahay bal ii kaadiyow dhahay rabbigaygaan amar weydiinaya. Marka Ilaahayna ma baryi jirin baa la yidhi, Yaa markaasi uu ka arkaayo caawa markuu seexdo waxa manaamka lagu tusiyo, hurdo lagu tusiyo. Markaasaa waxa weeye habeenkii buu seexday. Habeenkii markuu seexday waxaa markaasi waxa weeye uu arkay inay arrintaasu ay qalad tahay oo uusan habaari karin, oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan amraynin inuu markaas Nabi Muuse uu habaaro. Manaamkiibaa waxaa lagu yidhi laa tadcuu calayhi, Muuse iyo asxaabtiisa habaari. Markaasaa waxaa weeye qoonkiisi waxau ku dhahay aniga rabbigayga waa i amray, amar baan weydiiyey, laakiin waxa uu i amray inaanan arrintaas samayn. Rabbigayga amar waa weydiiyey, hase yeeshee wuxuu iga reebayuu dhahay inaan habaaro Muuse iyo qoonkiisa. Arrintuna meeshaasay maraysaa. Markaasay waxay u keeneen hadiyad ayaa loo keenay. Dadka derajada leh amba maaragtay asiibo culummada, waxyaabaha dadka caamada ay ku fidneeyaan waxyaabahaasaa ka mid ah, oo adduunyadu waa musiibo waaye. Dadka badan oo fiicnaanta lagu yaqaano oo waa fasahaadeen la leeyahay, sida qaalibka adduunyada ku fasahaadayaan. Marka adduunyadu musiibo weeye, in la iska ilaalishaa loo baahan yahay. Weliba ummaddan ummatul Maxameda nabigu waxa uu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay ummad walba fidno laheeday, laakiin fidnada ummadayda waxaa weeye maalka waayu dhahay rasuulku. Likulli ummatin fitna u dhahay rasuulku, wa fitnatu ummati almaal. Ummad walba wax lagu fidneeyo. Hadda reer Banu Israa'iil waxaa lagu fidneeyey naagaha lagu fidneeyey. Ummad walba wax lagu fidneeyey ayaa jiri jira u dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, laakiin ummadayda fidnadeeda ummatul Muxameda maalka waaye. Hadda waxa wax fidnayhaaya oo balaayadu ay ka dhacday oo qof walba maaragtay hoosina loogu laabo, markaasi uu waxaa weeye biri asagoo isbedelaba aad arkaysoon qofka ahaynin, waxa weeye maalkaas weeye. Laakiin maalku khasaare ayaa u dambay haysa, adduunya wax la joogaayo maaha. Ninkan marka waxaa weeye caalimka ahay, markii arrintaas uu u sheegay qoladii, waxau dhahay aniga waxa weeye Ilaahay amaraan weydiiyey, waana layga reebay inaan habaaro Muuse iyo qoladiisa. Markaasay hadiyaday u keeneen. Hadiyadii markii loo keeno iska aqbalo, iska qaatay. Warkiina waa ku celceliyeen oo waxay yidhaahdeen war bal maaragtay mar kale arrinta ku laabo. Markaasuu dhahay bal ii kaaja, bal haddana rabbigayga amar weydiinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu amar weydiiyey. Manaamka ayaa wax lagu tusi jiree, habeenkii kale waxba lama amrinaa layidhi, waxbana lama amrin, waxbana lagama reegin. Maxaa yeele mar haddii wax la tusiyey karaamadaas uu lahay, karaamadiisina meel xun uu ku sii wado, Ilaahay wixiisi waa ka goostay. Markaasuu waagii markuu beri u yimaadeen, markaasuu dhahay Ilaahay amaraan weydiiyey rabbigayga, shayna ima amr. Markaasay waxay ku yidhaahdeen haddii rabbigaagu uu kahanaayo inaad habaarto Muuse iyo qoladiisa, waa kaa reebi lahay arrintaas sidii markii hore uu kaaga reebay. Kama aysan zuulin marka inay u tadarrucayaan oy isu jejebinayaan oy markaasi waxa weeye ay u tawaaducayaan ilaa ay ka fidneeyeenaa layidhi. Maxaa yeele dadka isu jejebintiisa iyo saan yeelta iyo waxaas waxa weeye musiibaa ka imaanaysa. Markaasay fidneeyeen. Waxuu qaatay daabad ayuu qaatay oo waxa weeye dameer ayuu qaatay. Markaasuu fuulay asagoo u jihaysanaya jabal oo markaasi waxa weeye buur weyn, asagoo raba inuu fuulo buurtaasa markaasi ciidanka Nebiyullaahi Muusa uu ka daalacdo iyo ciidanka reer Banu Israa'iil. Marka jabalkii ayuu tegey, markaasuu ciidankii daalacday. Jabalkaas waxaa la dhihi jiray Xusbaan ayaa la dhihi jiray. Waxaa la sheegase markuu uu daabaddii sii saaray wax badan isagoon tegin ayaa daabaddii fadhiisatay. Daabaddii markay fadhiisatay ayuu ka degay baa layidhi, markaasuu garaacay, way istaagtay. Markii ay istaagtay ayuu haddana markaasuu koray. Wax yar intaysan soconin ayay haddana istaagtay, markaasuu garaacay dhowr jeer. Marka mar allaala markii ay kacdo oo xoogaa markaasi waxa weye wax yar ku socdaba waa istaagaysaa, waa ka degaya, waa garaacayaa. Daabadiyaa Ilaahay waxa u idmay inay hadasho. Markaasaa Alla ka dhawaajiyey. Markaasay waxa weeye hadashay ayadoo asaga xujo looga dhigaayo. Markaasay waxay tidhi war waad hoogtaye Balcamow, xaggeed u socotaa? Soo malaa'igta arki maysid hortayda socota oo i celinaysa? Waad hoogtaye, ma nebiga Ilaahay baad u tegaysaa iyo mu'miniinta markaasaad habaaraysaa? Arrintaas marka waxaa weeye waxba waa ku qaada diiday, ilaa wax meel loo wada weeye. Maalkiibaa maaragtay ahaa kulaalaye.
Dadka waxa weeye waxba looga gara waaye, meel baasay wax ka cunayaan. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala waddadiisii uu iska sii daayay oo waxaa weeye ataanadii waa iska socotay daabaddii. Markaasay tagtay ilaa markaasi jabalkii ay ka fuusho oo xusbaan la dhihi jiray. Markaasuu habaar bilaabay. Marka markuu shar ku habaaro Nabi Muuse iyo maaragtay asxaabtiisa, asagaa Ilaahay carabkiisau Ilaahay gedinayaa, markaasuu qoonkiisau habaaraa. Markuu shar ku habaari maago, lisaankiisaa la sarfinayaa, markaasuu qoonkiisa habaarayaa. Khayr markuu ku duceeyo ou qoonkiisa uu duceeyane, lisaankiisaa la gedinayaa, markaasaa waxa weeye reer Banu Israa'iil u ducaynaa markaas, mana awoodiyo markaas. Markaasay qoonkiisa iyagoo daba socda waxay yidhaahdeen, war Balcanow, ma ogtaa waxaad samayhaysid? Nimankaas waad u ducaynaysaa, annagana waadna habaarow haysaa. Markaasuu wuxuu dhahay, haadaa maa laa amlikuhu, arrintaan arrin aanan anigu awoodin weeye. Haadaa shayun qad qalaba allaahu calayhi, shaygaana waa shay Ilaahay iga qaalib noqdayo, wax awooda u mahaayo, carabkayga waa la duway. Markaasaa lisaankiisa carabkiisaa soo dhacay, xabadka uga soo dhacay. Markaasuu wuxuu dhahayaa layidhi, alaana qad dahaba mini addunya waalaakhira, waasaan idiin sheegaaye hadda adduunya iyo aakhiraba aniga waa iga tageenoo dha, waa ii dhammaatay, waxaan makri iyo dhagar ahayna iima harinow dhahay. Laakiin waxaan idiin samaynayaa xiilo. Waxaad samaysiinow dhahay, naagihiina naagaha ugu qurxan alaabku rarow dhahay, dahabku rara, qurxiya, badeecooyin u dhiiba oo qararafka dhiga, haweenkaasna diro, waxaad u dirteen ciidanka reer Bani Israa'iil u dira. Ciidankaasay wax ka iibsanayaan, waxaadna fartiin ninkii markaa naagti ninkii naag walba ninkii dan ka leh inaysan iska reebin. Haddii waxa weeye nin ayaga ka mid a hal naag uu ka sinaysow dhahay, bes waaye, iyagana hoogaa ku dhacaayo. Sidee yeeleenaa layidhi. Naagihii markay ciidankii dhex galeen, caskartii dhex galeen, naag ayaa waxay soo martaa layidhi oo Kancaaniyiinta oo qurux badan, nin oo ka mid a raggii waaweynaayoo reer Banu Israa'iiloo ciidanka Nabiyullaahi Muusa ahay. Waxuu markaasi ahay madax u ahay qaybta markaasi Shamcuun ibnu Yacquub. Markaasuu naagtii u istaagay, gacanta ayuu ka qabsaday markay cajab gelisay jamaalkeedii. Markaasuu Nabi Muuse ula tegay oo meel jooga. Markaasuu waxau dhahay, Muuse, waxaan u malaynaa inaad dhihi doonto naagtaanu xaaraamay kaa tahay. Markaasuu Nabi Muuse u dhahay, xaaraamay kaa taw dhahay, ee isugu dhowaanow dhahay. Markaasuu dhahay, fa wallaahi laa nudiicuka u dhahay, Ilaahan ku dhaartaye tan ma kaa yeelawna mana kugu adeecaayo. Markaasuu meeshii teendhadiisii wuu la galay, naagtii ayuu jimaacay. Ilaahayaa marka reer Banu Israa'iil kusoo dira daacuun oo markaas isla waqtigaas ka halaaga 70,000 ka halaagay. Waa sidii ninkaasu makrigo uu sameeyey ninkaas weeye. Maxaa yeele haddaan dadka markaasi cilmiga leh oo culummadaahu hadday ayagu xumaadaan oy makri iyo khadaaco iyo dhagar ay galaan, musiibo aad iyo aad u xoog badan bay noqonaysaa. Marka Balcam binu Baacuura meeshaasaa Ilaahay iimaanka ugaga siibay. Waa marka hadda sida tan hadda soo socota ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku miisaalinayaa. Marka hadda ninkan Balcam na waa la yidhaha, magcan kale xataa waa ku sheegaan, laakiin waxyaabo badanoo iska Israa'iiliyaadana waa iska jiraan. Laakiin hadda kutubu siiroo dhan hadda sidaanay dhigayaan. Ilaa hadda Ilaahay nin buu sheego waayaa, wadlu akhriyow dha Ilaahay caliim korkooda naba aladii kii khabarkiisa aataynaahu aanu siinay aayaatina, aayaadkayna aanu siinay. Nin wax la siiyey inuu yahay baa Ilaahay noo sheegayaa. Fansalakha minhaa, dabeedna ka siibtowdha Ilaahay. Insilaakhu waxa weeye abeesada, waxaa weeye ama goodadka masaska waad aragteen, markay ayaan joogaan way xuub siibtaan, xuubkooda meelaha soo yaalaad arkaysaa. Aayaadkii Ilaahay buu ka dhex baxay, karaamadii baa Ilaahay ka siiba. Marka ninkaasu nabi ma ahayn, rasuulna ma ahayn, laakiin nin caalima ayuu ahay. Markii sidaas oo noqdaa Ilaahay karaamadii ka qaaday. Fa atbacahu shaydaanu, shaydaanka ayaa raacay dha Ilaahay. Shaydaan baa raacdaystay, dabadeed waa haleegay, waa haleelay, markaasuu saaxiibkiisuu noqday. Fa bi'sal qariinu weeye, qof kastoo shaydaan uu raaco oo markaasi uu haleelana sidaasaa u dambayhaysa. Ilaa markaad diintaada adduunye aad ku iibsato, qof shaydaan raacay oo halaagay oo hoogaad noqonaysaa.
Ilaahayna wixii ammaanaha iyo wixii karaamaha Ilaahay waa kaa qaadayaa. Markaasuu qofku waxuu noqonayaa shaydaan kale ayuu noqonayaa. Fa kaana dabeedna wuxuu ahaadow dha Ilaahay min alqaawiina, kuwa baadiyooba mid ka mida ayuu ahaaday. Qaawiintaa Ilaahay ku diray, mana kasoo noqono. Waxa weeye sida la sheegay sidaas ayuu ku dhintay. Waa nasiib dara weeye ninkii intaas oo maaragtay 12,000 oo culumaahu ay wax ka baranaysay oo intaas lahay, inaan hadda cilmi mujaradkiisu waxba taraynin haddaan camal uusan jirin, taasaa lagu ogaanayaa. Oo hadda waxa weeye cilmi badan laguma kedsoomaa layidhi. Waxaa la fiirshaa Balcam binu Baacuuraa la fiirshaa. Marka Allah wuxuu dhahay walow shi'naa haddaanu doonayno la rafacnaahu, ninkaas waanu kor yeeli lahaynay oo waxaanu gaarsii lahaynay derajada culummada. Walow goor shi'na aanu doonayna, waana doonina weeye. Ilaahay hadduu subxaanahu wa tacaala hadduusan waxba kaa dhigayn waxba noqon maysid. Nimaan Ilaahay wax ka dhigin wax noqon maayo. Walow goor shi'na aanu dooni lahaynow dhahay Alle, lowda xarfu imtinaac liwujuud wey, maba doonina weeye. La rafacnaahu waanu kor yeeli lahayn oo waxaanu kor yeeli lahaynay manaasilulculamaa, culummada derajadeeda, bihaa aayaadkaas ayaanu ku kor yeeli lahayn. Aayaadka marka qofka lagu kor yeelo waa in Ilaahay camalfalka uu waafajiyo weeye. Laakiin hadduu aayaadkii Ilaahay uu ka tago oo si kale oo ugu dhaqmo, waa Ilaahay qofuu khasaariyo duleeye weeye. Walaakinahu warkii lagu noqoya ayuu dhahay Alle, akhlada ninkaas waa waaray, ilal arli arlada ayuu ku waaray. Macnaha waxaa laga wadaa adduunya uu iishay. Aayaadka Ilaahay waa ka tegey, laakiin reer adduunyow noqday. Walaakinahu isagu yow dhah Ilaahay akhlada waa waaray, sakana weeye, waa u iishay ilal arli arlada. Maxaa yeele qofkaas waxaa weeye adduunyow qaatay, diinkii waa ka tegey. Watabaca waa raacow dhah Ilaahay hawaahu hawadiisow raacay. Haddana qof hawadiisa raacow noqday, wixii hawadiisa uu yeertay ayuu raacay. Walaa tattabic ilhawaa fayudilaka can sabiilillahi, waa towdha Ilaahay, hawada ha raacin oo waddada Ilaahay aad ka lunto. Qofkii hawadiisa raaco hawa raaca qof khasaaray weeye. Watabaca hawaahu hawadiisow raacow dha Ilaahay. Marka sidaas markuu noqdo duloobay, xaaladiisa uu ku sugnay ayaa Ilaahay miisaal ka bixinayaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa masaluhu kaas masalkiisow dha Ilaahay, sifada uu iska leeyahay ka masalilkalbi, ey sifadiisa waa la to ayuu dha Ilaahay. Ey waa ka xun yahaye waa lagu miisaalinayaa. Fa masaluhu kaa sifadiisow dhahay Alle ka masalilkalbi, ey sifadiis waa la too. In taxmil haddaad isku xambaarto calayhi kalbiga eyga, oo markaas ey haddaad burisood canaanato, yalhas waa raaricinayaa lisaankiisow raaracaa. In taxmil haddaad isku xambaarto yalhas waa raaricinayaa lisaankiisow dha Ilaahay. Oo amase tatruku, in tatruku haddaad ka tagto oodan waxba burinne, yalhas waa raaricinayaa lisaankiisa, carabkiisow raaraca. Mar walba ey waad aragta carabkiisaa raaraca. Xayawaan oo sidaasa ma jiro mar walba carabka iska raariciya. Marka ninkaas ihaanadaas ayaa ku dhacday oo Ilaahay subxaana wa tacaala diinta uu ka siibay. Daalika masalkaas lasoo sheegow Ilaahay. Hadda waxa weeye Balcam binu Baacuura khaas kuma ahan. Ilaahay wuxuu leeyahay daalika masalkaas lasoo sheegay masalul qoomi, qoonka masalkooda waa la too ow Ilaahay, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayna. Cid kastoo aayaadka Ilaahay beenisa ama iyadoo taqaana sidaanoo kale ha uga baxdo ama yaysan aqoonine, waa Balcam binu Baacuuroo kale. Masalul qoomi, qoonkii masalkoodii waa la too, aladiina qoonkaasoo kadabuu beeniyow dhah Ilaahay biaayaatina aayaadkayna. Faqsusil qasasa, qisooyinka qiso ayuu dhahay sayidka Maxamedka. Yahuud u sheeg waxaas. Culimmadoodiyaa ilaan sidaan wada ahee moogta. Culummo kasta oo diinteeda ka tagta oo kaadibiin ahoo diinta ka been abuurata, saasaa Ilaahay u dabamarinaya. Faqsusil qasasa, qisooyinka qiso ayuu dha Ilaahay, lacallahum waxay mudan yihiin yatafakaruuna fikiraan, lacallahum waxay mudan yihiin yatafakaruuna inay fikfikiraan oy tadabburaan oy rumeeyaan. Marka hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallah subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.